Xarunta barobagandada ee ay ku shaqayn jireen farshaxanka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa ka bilowday ololaha isxilqaan oo ay soo abaabuleen Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba isxilqaan ciidamada qalabka sida. Xarunta oo qashin aada u ballaaran yaalay ayaa waxaa soo gaaray qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada qalabka sida. Intii howshaas socotay ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida isxilqaan, maamulka gobolka Banaadir.
Sidaad arkaysaan, waxaanu ka bilownay shaqo isxilqaan ah. Isxilqaan macnaheedu waa isu dir danta guud adigoo lagu dirin. Dalkan waajibaad baa naga saaran haddaan nahay ciidan iyo shacabba. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed xil baa ka saaran.
Laakiin wacyigelinta ay tahay gobollada Waa Beri, haddana ay ku shaqeeyaan Waa Beri iyo wacyigelinta fanaaniinta, in maanta hadda wasaqda qashinka yaal inaan ka qaadno. Madaxda sarsare, siiba wasiirka oo warfaafinta, waxaan u soo jeedinaynaa inuu cilaamiyo dhismeed.
Dhaqamayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliska, ciidanka asluubta iyo nabad sugidda. Waxaanu isxilqaankii aan wadnay ee waayahan oo dhan xooggaa wax ku dhisa ahaa aan wadnay ku soo biirinay maantay. Wax badan baa noo hagaagay.
Waxaa nagala qayb qaatay Waa Beri oo dhan.
Waxaana nagala qayb qaatay hogoladii Waaberi.
Annagu haddaanan wax u qabanna, cid qabanaysa ma laha. Marka sidaas daraaddeed waa inaan si Ilaahay dartiisa nadaafadda uga shaqaynaa. Meel walbo maaragtay qashin yaallo iyo meel walbo maaragtay ummadda ay ku dhibaataysan tahay waa inaan wax la qabanaa.
Kadib waxaa howlwadeennada u mahad celiyey Faadimo Cali Nakruuma oo ka mid ah gobollada Waaberi iyo agaasimaha maamulkii maaliyadda golaha murtida iyo madadaalada Maxamed Xasan Barrow oo u mahad celiyey ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir isxilqaanka ay ka wadaan dalka Soomaaliya.
Waxaan horta mahad u celinayaa ciidamada isxilqaan oo ayagu har iyo habeen u soo taagan qurxiska beledkooda, oo marna qoriga noo haya oo cadowga naga daafaca, marna quruxda beledka ka noo haya. Marka waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa oo kaloo aan mahad u celinayaa gobolka Banaadir oo ayaga naftigoodu noo soo gurmaday oo naga qaaday qashinkii iyo wixii noo keeni lahaa cudurrada, iyo wasaaradda warfaafinta oo ayadu ay tahay meesha la qurxinayo oo kulligood ay leedahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan isxilqaan ka bilownay xaruntii Barabagando ex ee farshaxanka, maantana ay ku shaqeyso Gobollada Qaranka ee Waaberi xaruntoodii ah. Barnaamijkii la oran jiray Isxilqaan ee madaxweynaha uu iclaamiyey hadda ka hor uu iclaamiyey ayaanu maanta ka bilownay xaruntii farshaxanka.
Xaruntan barobagandada ayaa hore waxaa ugu shaqayn jiray farshaxanada Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Amiin Caamir, Axmed Cadde iyo Cabdigaab. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.